In ka badan 3 bilood ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddadaa dhexdeeda waxaa fashilmay wadaxaajoodyada doorashada quseeya, iyadoo Muqdishona ay ka dhaceen qalalaaso iyo dagaallo khasaare geystay oo ka dhashay dib u dhaca doorashada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska fogeeyey eedeymaha ku saabsan in awoodda uu isku dhejinayo, islamarkaana uu si ula kac ah dib ugu dhigay doorashooyinka. Farmaajo oo maqaal af Ingiriisi ah ku qoray joornaalka Foreign Policy ayaa yidhi: "Yaanan laygu eedeyn dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya." Waxa uu eedda dusha ka saaray madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka, isagoo yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii beesha caalamka isweydiin lahayd maxay tahay sababta odayaasha lasoo xulay oo ay qabaa'ilka iyo madaxda maamul goboleedyada ay madax furasho ugu haystaan dalka Soomaaliya 4-tii sano kastaba." Haddaba sidee bay dadka iyo aqoon-yahanada falanqeeya siyaasadda Soomaaliya u fahmeen maqaalkaas?
Qormada madaxweynaha ku qoray joornaalka Foreign Policy, oo ah joornaal oo caan ah oo dadka Ingiliiska akhristaan, waa fariin oo uu diraayo hogaamiye diblomaasiyiinta, hogaamiyaasha caalamka oo in badan Soomaaliya wax badan kala socon. Mana ahan fariin Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ku socota. Dabcan sidoo kale waxaan dhihi karnaa waa mid uu ku doonayo madaxweynuhu inuu kor ugu soo qaado sumcaddiisii xiliyadan dambe hoos u dhacday. Haddii kulanka 20-ka bisha May laga yaabo inuu ka dhaco Muqdisho laga gaari waayo wax horumar ah oo dhinaca doorashooyinka ah, waxaa laga yaabaa ama u muuqataa in madaxweynuhu uu rabo inuu markhaati kaga dhigto dad qaar ka mid dadka Soomaaliyeed, diblomaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ururada Soomaaliya ay qeybta ka tahay, in isagu uusan ahayn cidda caqabadda ku ahayd yani horumarka in laga gaaro doorashooyinka. Si kastaba, in madaxweynuhu uu yidhaahdo "Aniga yaan laygu eedeynin fashilka iyo dib u dhaca doorashooyinka" oo uu cid kale fashil ka saaro oo dusha ka saaro, marnaba ka leexin mayso mas'uuliyaddiisa, waayo madaxweynuhu waa isaga cidda loo doortay in uu khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta xalliyo, dadka isku keeno, u odayeeyo, isla markaasina khilaaf kasta uu jiro ku dhammeeyo xal dadka dhammaan ku qanacsan yihiin, si Soomaaliya meesha ay joogto hor ugu socoto.